Aynu ku bilowna qodobka ugu horeeya warkeena. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ka qayb galeen munaasabad lagu weyneynaya xuska 8-da Maars oo ah maalinta haweenka adduunka. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo dhamaystiraya Cumar Maxamed Soomane.
8-da bisha Maarso sanad walba waxaa adduunka lagu qabtaa xaflado iyo munaasabado lagu weyneynayo maalinta haweenka dunida oo maanta ku beegan. Munaasabad lagu xusayo maalintaas oo lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, marwada koowaad ee madaxweynaha, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Soomaaliya, wasiire ka tirsan xukuumadda dalka, xildhibaano ka mida Baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ururada haweenka, dhallinyarada, saraakiisha ciidamada, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmooyinka gobolka Banaadir iyo marti kale. Munaasabadan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha xukuumadda Soomaaliya waxaa intii ay socotay lagu soo bandhigay heese iyo fantiisiyo kala duwan oo 8-da bisha Maars lagu weyneynayo. Wasiirka haweenka xukuumadda Soomaaliya Deeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf oo ahamiyadda munaasabadan ka hadashay waxa ay soo hadal qaaday in ay ku guulaysteen sidii ay uga shaqayn lahaayeen sharciyada xuquuqda haweenka.
Xukuumadda runtii arrimo badan ayay ka qabatay: sharcigii gudniinka, midkii caruurta, shuruucyo badan ayaa la soo curiyey. Sidoo kale National Development Planka tiir u gaar ah ayaan u diyaarinay haweenka iyo arrimaha xuquuqul insaanka. Sanadkii hore, sanadkan sanadkiisii waxaa meeshaa noogu qabsoomay oo marwada nagala soo qayb gashay iyo ra-iisul wasaaraha iyo marti sharaf badan shir weyne haween oo isugu yimaadeen ilaa 350 haweena dibadda iyo maaragtay gudahaba intaba jooga iyo rag walaalaheen ah.
Marwada koowaad ee madaxweynaha dalka Saynab Cabdi Macalin ayaa ka qaybgalka munaasabadan waxa ay aad u dhiirigelisay haweenka Soomaaliyeed, iyada oo sheegtay in ahmiyad iyo muhiimad gaara la siiyo horumarka haweenka dalka.
Gabdhaha Soomaaliyeed ma jirto maalin ay ka aqoon badan yihiin, kana waaye aragsan yihiin, kana dhiifoon yihiin, maadaama haatan nalagu tilmaamo inaan nahay dalka ugu liita dhinacyada umalraaca dhimashada carruurta ka yar 5 sano. Waa inaan khibrad, waaye aragnimo iyo dhaqaalaha aan maanta hayan hooyooyinka Soomaaliyeed uga faa'iideeyaan sidii loo horumarin lahaa arrimahan. Marka laga soo tago dhismaha iyo dhagaxdhigga xarumaha caafimaad oo hooyooyinka iyo dhallaanka loogu talagalay, waxaan dabayaaqadii sanadkan hore aniga oo kaashanaya gabdhaha Soomaaliyeed ee Waqooyiga Ameerika iyo culummada sharafta leh u istaagnay inaan gacan ka geysano dadkii ay dhibaatada ka soo gaareen fatahaadda. Waxaana laba magaalo oo aan tagay eebba nagu guulay inaan ururino lacag ku dhow boqolaal kun oo dollar oo si toos ah loogu wareejiyo guddiyada hawshan waday.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo gunaanudka xafladdan hadal ka jeediyey waxa uu sheegay in isaga iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay diyaar u yihiin sidii ay haweenka Soomaaliyeed ugala shaqayn lahaayeen in ay xaquuqdooda helaan.
Lama rabo inaan nidhaahdo gabdhahaan xuquuq siinaynaa keliya. Lama noolaan karo lanama tartami karo adduunyada haddii aan la siin gabdhaha Soomaaliyeed xuquuq keliya ma ahan, xuquuqdooda oo dhammaystiran oo ah inta ay dalka ku leeyihiin. Haweenka Soomaaliyeed waa hillinka horumarkeenna, waa halbowlaha nolosheenna. Haweenka Soomaaliyeed waa horseedka hirarka rajadeenna. Idinkana waxaan idin leeyahay, ha joojina halganka, ha joojina hiigsiga, ha joojina horumarka. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa magaalada Jabuuti ee dalkaasi waxa uu kaga qayb galay munaasabad lagu weyneynayay maalinta haweenka adduunka ee 8-da Maarso. Axmed Cabdikariin ayaa warkan ka soo diray dalka Jabuuti.
Heerkay gaadheen haweenka Jabuuti, adaa ugu taday oo guclo uga jira.
Munaasabad ballaaran oo lagu xusayay maalinta caalamiga ah ee haweenka ayaa ka dhacday waddanka Jabuuti. Waxaa munaasabadaasi ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo guddoomiyaha ururka haweenka ee ENFD loo soo gaabiyo, marwada koowaad ee waddanka Jabuuti, Marwe Khadra Maxamuud Xayd. Madaxweynaha Jabuuti ayaa markii soo gaaray xaruntii ay ka dhacday munaasabadaasi oo ahayd Guriga Ummadda ayaa waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo wasiiradda haweenka iyo qoyska Muumina Xumed Xasan. Kadibna madaxweynuhu waxuu soo dhex maray goob lagu diyaariyey wax soo saar iyo agab kala duwan oo ay ka shaqeeyaan haween ka kala yimid qeybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadaasi oo ahayd mid aad u ballaaran ayaa waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee haweenka waddanka Jabuuti, waxaana lagu soo bandhigay sheekooyin iyo heese ka hadlaya doorka haweenka iyo sida ay haweenku lafdhabar ugu yihiin bulshada. Waxaa kaloo munaasabadaasi lagu soo bandhigay heese ka hadlaya doorka dowladda Jabuuti iyo horumarinta haweenka. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka Jabuuti ENFD, Xasna Baliil, waxaana ka hadashay doorka haweenka iyo waxa ay uga dhigan tahay maalintani. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa sheegay in loo baahan yahay bulsho isu dheelistiran.
Mujtamaceennu waxa weeyaan inuu noqdo mid isku dheelitiran. Waxa uu xoogga iyo carcarta iyo rajada iyo hanka dadka oo dhan dhismaha waddanka waa u wada baahan yahay. Nin waliba kartidiisa, aqoontiisa, daljacaylkiisa, ummadda uu la nool yahay wax u tar iyo diintiisaba waa loo baahan yahay, haween iyo ragba. Tartankana waan wada galaynaa. Waxa weeyaan isriixriixa ah, haweenka ha la riixo, ma karayaan, naga daaya, sidee noo dhex fadhiisan gabadhi, waxaas oo dhan ayaa dhiiggeenna ku jira. Inaan ka safaynaa dee loo baahan yahay. Kelideenun ma nihin, kelideenun ma nihine. Dadkaa aan yacni wax aan afkooga barannay iyo faranjigaasiba uu iska leeyahay cudurkaasoo waa laga kari laayahay xitaa afkiiba. Rendre hommage buu odhanayaa. Waa maxay rendre hommage? Rendre hommage waa nin baa ku dhex jira, de homme baa ku jira. Markaa dee procureur bay tiri gabadha haddeer toolo. Procureur ma e baa raacinaysaa mise waa kelideed bilaa r? Auteur d'un livre baa la odhanaya, yah, ou d'une pièce de théâtre. Ma nin baa mise waa naag? Lama garan karo. Afkii baaba sidan u samaysanba oo kolkii horeba iska diidayey dumarka. Waxaasoo dhan hadda afkeenna kuma jiro, lama kala garanayo. Waa macallin iyo macallimadu weeyaan. Dadaalkaasi ma aha ku yar, ku dad lagu eryayana ma aha, ku dad wax laga qaadanayana ma aha, waa ku dalka lagu dhisay.
Wasiiradda haweenka iyo qoyska Muumina Xumed oo kadib markay munaasabadaasi soo dhammaatay warbaahinta la hadashay ayaa ka hadashay dareenkeeda iyo ahmiyadda ay u leedahay maalintani.
Dareenkeega Ilaahay maahe, bani aadan kuma qiimeyn karayo. Maanta xafladdu si fiican bay nagu dhacday. Caalamka waxaa hadalkii ee calankii ay saareen ay iraadeen waa inuu habluhu iyo inamadu isku sinaadaan iyo xaquuqda haweenka inaan loo kaco. Annagu waa wax waddankeena 20 sannadood horteed aan mashruucadaan ka shaqayno weeyaan. Ma haddana waxaa ugu le Ilaahay marka ugu horeysa, ta labaad waxaa le madaxweynaheena, ta saddexaad waxaa le marwada koobaad waddanka. Annagu isku sinaanta haween iyo nimanba waan isku sinannahay. Xaquuqdeennana waa xaquuq la aqoonsanayo weeyaan, xaquuq la yaqaano weeyaan. Annagu waxaan jeclaanay maanta inaan sheegno wuxuu madaxweynaha 20-kaa sannadood uu qabtay iyo haweenku meeshuu gaarsiiyey, xaquuqdoodana wuxuu meeshuu gaarsiiyey weeyaan. Deed xafladdu si fiican bay nagu dhacday. Madaxweynaha xagga iskoolka ha noqoto, xagga tacliinta jaamacadda ha noqoto, xagga mas'uulnimada ha noqoto, Xagga diinta iyo caadadana ha noqoto, intaa isku meel isku wala keenay iyo meel horumar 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 gaarsiiyey. Ilaahay caafimaadka u buuxiyo, cumri dharar ayaan ugu rajaynaynaa, Ilaahay ha noo daayo.
Maanta oo kale ayaa dunida oo dhan waxaa ka dhaca munaasabada lagu weyneynayo 8-da Maars oo ah maalinta loo asteeyey haweenka. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa kaga qayb galay munaasabad lagu maamuusayay xuska maalinta haweenka adduunka ee 8-da Maarso. Warkan waxaa Hargeysa kasoo diray Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu maanta ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey maalinta haweenweynaha adduunka 8-da bisha Maarj. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, waxaana xuskani lagu xuseeyey maalinta haweenweynaha adduunka ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka, xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, ergeyga Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya iyo weliba qaar ka tirsan ururada kala duwan ee haweenka. Ugu horreynba waxaa xuskaasi lagu xusayey maalinta haweenweynaha adduunka hadal ka soo jeedisay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Hinda Jaamac Xirsi Gani.
Maanta waxay munaasabadan aan ugu hambalyeynayaa guud ahaan haweenka adduunka, gaar ahaan haweenka Jamhuuriyadda Somaliland, mid miyiga jirta iyo mid magaalada joogta, mid jaanisku u saamaxay iyo mid aan uu saamaxinba. Waxaynuna la wadaagaynaa damaashaadkan maalinta haweenku ay ku soo bandhigayaan hibooyinkooda ay leeyihiin, awoodaha ay leeyihiin, isla markaana ay hoosta ka xariiqayaan waxyaabaha ay u baahan yihiin in wax ay ka beddelaan ama ay xukuumad u mareen ha u mareen ama ha u mareen iyagu aqoontoodii. Waan u mahad celinayaa golaha wakiilada. Run waxaan eebbe ka rajaynayaa nin walba waxa la ilaalinaya waa inantiisa iyo walaashii iyo gabadhiisa in ay gartaan oo wixii ay xaq u leeyihiin ay gartaan.
Dhinaca kale, munaasabadani ayaa waxaa hadalla ka soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, ergeyga Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Nicholas Berlanga Martinez, iyo weliba qaar ka mid a ururada kala duwan ee haweenka ee ka howlgala Somaliland.
Ordino politica xagga siyaasadda waa inaynu ku guntanay in qoyska la hagaajiyo. Hooyooyinka dibadda ay fadhiyaan, hilib bay iibinayaan, qudrad bay iibinayaan, qaad bay iibinayaan, biilka bay bixinayaan, meel ku kaajaana ma leh, meel ku kaajaan ma leh. Keliyaha buuxa sideed iyo subaxdii fadhita ilaa inta laanta u dambaysa laga iibsanayo. Marka waxaynu nahay ummad aan baylaha ayaa dadkeena soo baxay.
Shalay waxaa ka dhacay dhakhtarka Hargeysa gabadh laga keenay Burco oo keliyuhu ay istaageen, oo maxay hayday dadkii oo dham intay isku yimaadeen oon isku wada nimid aanu ka dhaqaajin kari weynay reerkoogii gabadha in keliyaha loo sifeeyo. Creatinineteedu waxay masay 15. Iyadii waxay leedahay waan bukaa, ma saxeexi karto. Waxay sharaftii ka qaadeen aniga oo dhakhtara oo mas-uuliyaddii saara tahay. Waxay sharaftii ka qaadeen iyadii, waxay ku sii wadaan qabriga, waxay waday raggan waaweyn. Taasi waxaan idin leeyahay raggow, arrintaasi waa arrin culuse, dib ha looga faa'iidaysto.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ayaa gabagabadii munaasabadaasi hadal ka soo jeediyey.
Haweenka maanta cidda wax u taraysaa waxa weeyaan kow qof kastoo inaga mida oo raggaa maanta mas-uuliyadda intii badan hayaan, hadday tahay xilalka iyo meel kastoo la joogo, inaynu cadaalad samayno weeyaan. Cadaaladdaa wax u taraysa hooyooyinkeenna, walaaliheen u taraysa. Haddaanu cadaalad samayno, hooyadii inta badani waa danyar. Hooyadii danyarkii ilmihii ay ku tabacday haddaynaan ka dhegaysan cabashadeedii oo intii dee maanta shaarka weeyadu ama intii suldaanka lahayd ama intii wasiirka lahayd, haddaynu intii xilka haysay haddaan inagu shaqadiina qaadano, dee waxba maynaan tarin markaa maxaynu ka sheekaynaynaa?
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Weli waxaynu ku guda jirnaa wararka aynu kaga hadlayno maalinta haweenka adduunka ee 8-da Maarso. Guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo marwada madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa 8-da Maarso xuskeeda uga qayb galay munaasabad lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Muxudiin Xasan Xusni ayaa warkan Baydhabo kasoo diray.
Magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa lagu qabtay munaasabado kala duwan oo lagu weyneynayey 8-da Maars oo ah maalinta haweenweynaha adduunka. Munaasabada koowaad waxay ka dhacday xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana soo qabanqaabisay wasiiradda haweenka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana ka qayb galay gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, ku-xigeenadiisa iyo weliba qaar ka mid ah haweenka magaalada Baydhabo. Faiza Shariif Nuur ayaa ugu horeyn ka hadashay maalintan iyo xuskeeda.
Oo fursadan helwayti yeedan may lahaa hambaliyo hooyooyinka kullisho on hambalyeeye ini oo nabadkiciidaysnaan farxadka waaraan intii cumrisho ku dhimagno nabad ii barwaaqo ka nooladaan.
Isla madaxtooyada munaasabad kale oo maalintan lagu weyneynayay ayaa lagu qabtay, waxaana ka qayb galay marwada koowaad ee madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Zamzam Mahad Cabdiraxmaan, la taliyaha madaxweynaha ee dhanka haweenka, ururada haweenka gobolka iyo weliba kan degmada. Xaawo Sokor Cali oo ah gudoomiyaha ururka haweenka ayaa ka hadlay munaasabadda iyo sida loogu weyneeyey Koonfur Galbeed.
Xafladda 8-da Maarso ee Koonfur Galbeed ka qayb khaasatan madaxweynaha Koonfur Galbeed, adoo ee marwidii madaxweynaha Koonfur Galbeed weli ka dhamaayo guud ahaan Soomaalida wareegyo hambalyo.
Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna iyo weliba marwada koowaad ee madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Zamzam Mahad Cabdiraxmaan ayaa iyagana hambaliyeeyey maalintan.
Ganacsiyada maaha malihin saas annaga waxaa nahay dad nabadda jecel, dad muslimnimada jecel, dad jecel dadka deriskooda iyo dadka walaalahooda inay mar walbo kula noolaadaan nabad iyo ixtiraam. Laakiin annagana aanan weli ka helin ummadda Soomaaliyeed oo Soomaalida isleedahay aanan weli ka helin. Mar walba waxaa arkaa markaan tago meelo kaleeto weligaydeed wax mariso mahubii kortaba may isaari su'aalo may kukuduwinaan gabro kale Soomaaliyeed may kukuduwa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo aan maanta halkan aanan ku taagnayn oo keliya inaan ahay guddoonkii baarlamaanka, bal aan wakiil ka ahay, uu si gaara iigu soo wakiishay inaan halkan munaasabadan aan magaciisa aan ku hadlo kuna matalo hambalyada iyo salaantaasna aan idinkaga soo gudbiyo. Hambalyaan idin leeyahay dhammaantiin bulshada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan maanta dadka sida gaarkaa loo xusaayo ee la leeyahay maanta waa maalinkooda oo ah maalinta haweenweynaha adduunka iyo kan Soomaaliyeed, hooyooyinkeeni runtii.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Waxaynu kusoo laaban doonaa wararka aynu kaga hadlayno maalinta haweenka adduunka ee 8-da Maarso. Shirkadda maalgelinta Dool ayaa soo bandhigtay maalgelin ay u sameeyeen, gaar ahaan maalgelin ganacsi, ardayda ka qalinjibisay jaamacadaha dalka. Nafisi Xirsi Maxamuud Ogle ayaa qodobkan inoo faahfaahinaysa.
Ardayda faraha badan ee sanad walba ka baxa jaamacadaha dalka ayaa intooda badani helin fursado shaqo iyo maalgelin lagu sameeyo hal abuurkooda. Baahida in la daboolo aawadeed ayaa dhalinyaro Soomaaliyeed waxay u aasaaseen shirkada ay ka mid tahay shirkadda Dool Investment, taas oo ka shaqaysa maalgelinta iyo soo bandhigista halabuurka ganacsi ee ka dhex guuxaya dhalinyarada jaamacadaha ka qalinjabiyey, sida uu sharaxaya Cabdulaahi Axmed Dool oo ah aasaasaha iyo maamulaha shirkaddan Dool Investment oo xafiiskiisa aan ku booqanay.
Kambaniga horta waa kambani maalgashi. Dadka markii ay su-aalo isweydiiyaan maalgashiga, ay su-aalo naga weydiiyaan, waxayna weydiiyaan: "Maalgashigiina ma forex ba?" Horta waxaan leeyahay maya, annaga forex kama shaqayno. Dool Investment Company waa shirkad ku taalla East Africa, Nairobi iyo Muqdisho. Shaqadeedana waxaa weeye waa maalgashi. Waxay u maalgelisaa dadka fikradaha ay leeyihiin. Hadda waxyaabaha ugu muhiimsan oo Muqdisho aan rabno inaan ka qabanno ama aan dadka usoo bandhignay waxaa weeye dadka la yidhahda young graduate, jaamacadaha dadka dhameeyey, dadka Soomaaliyeed oo fikradaha saliimka hayo, in aan ka caawino tababar, aan barno business plan ama qorshe ganacsi, qorshahooda ganacsi aan usoo bandhigno. Markaan usoo bandhigno kadib qorshahooda ganacsi, aan ka caawino sidii qorshahaas ganacsi, fikirkooda ganacsi oo soo baxay oo gadmahayey, aan ugu maalgelino. Maalgelinta aan samayno waa mid annaga toos aan u samayno oo cadadkeeda uu yaryahay, iyo mid aan la kaashanno ciddi kale oo markaas maalgelin samaynayso, ama ha noqdaana kambaniyaha weyn oo dalka ka jiro, ama ha noqdaana safaaradaha dalka ka jiro, ama ha noqdaana kuwa dalal kale oo dariska ka jiro. Marka waxaan ku caawinaynaa tababar inaan siino fikirkooda ganacsi ay soo bandhigtaan. Tababarka waa lacag la'aan.
Diiwaangelintu way furan tahay. Xafiiska annaga wuxuu ku yaallaa Taleex. Waxaan aad u rajaynaynaa inay nagala socdaan social media, barta bulshada aan ku leenahay Facebooka, Dool Investment Company ha kusoo dhuftaano. Wixii macluumaad ah iyo wixii faahina halkaasaan ka siinaynaa insha Allahu tacaala. Marka yaynan ka walwalin qof walba oo fikir hayo in uu lacag waayo, yuusan ka walwalin. Fikirka ayaa ka qaalisan lacagta. Dad badan oo lacag haysta ayaa jiro, fikirna aan haynin.
Tusaale ahaan, dadka aad fikrada u gadaysaana fikrada leh iyo adinka markii aad dadka u bandhigtaan ama adinku maalgelisaan, maxaa faa'iida inku?
Horta diiwaangelinta waan u samaynaa, tababarkana waa lacag la'aan oo qofka waa tababaraynaa. Markii fikirkiisa ganacsi annaga iyo isaga aan isla aragnay inuu gadmahayo, fikirkiisoo dhammaystiran oo buug baan qofka u bandhignaa. Intaas waa shuruud la'aan, wax lacaga kama qaadno marka hore. Laakiin wixii ka dambeeyo fikirka, haddii uu yidhahdo qofkan hala ii gado fikirkan, laba qodob buu noqon doonaa in loo gado: imaa inaan annaga ka gadno oo aan, maxaa la dhihi jiray, awood u leenahay, ama aan dad kale u bandhigno. Cid walba fikirka aan u bandhigayno waa inaan u sheegi karno 25% faa'iide ah inuu yeelan doono si uu u maalgeliyo. Annaga oo fikirka keennay oo shakhsiga ku jiray kasoo saarnay, naqshadaynay, qurxinay, qornayna, 25% baan ku leenahay, halka qofka fikirka iskale uu leeyahay 50%.
Nafise Xirsi Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu weyneynayo xuska maalinta haweenka adduunka ee 8da Maars oo lagu qabtay magaalada Kismaayo. Wariyaheena Aadan ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inooga soo diray Kismaayo.
Munaasabadan oo lagu dabaaldegaya maalinka haweenka oo ku beegan 8da Maarso ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo, waxaana kasoo qaybgala mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, odayaasha dhaqanka, ururada dhallinyarada iyo haweenka. Ugu horreyn munaasabadda waxaa ka hadlay guddoomiyaasha ururada haweenka ee Jubbaland.
Waa maalinta haweenka ee 8da Maarso. Waxaanu u soo dhowaynaynaa si farxad leh oo aad iyo aad noogu dheehan. Maanta shucuur aan caadi ahayn baa haweenka Soomaaliyeed ka muuqata.
Maanta waa 8da Maarso. Waxaan leeyahay maarsahooda wacanay, maalintii haweenka ay hooyada midowdaay. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo dowlad goboleedka Jubbaland oo madaxweynaha maanta u fadhiya ku-xigeenkiisa. Waxaan ka codsanaynaa haweenka Soomaaliyeed ee Jubbaland kor in loo qaado.
Agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Jubbaland iyo xildhibaan Foos Cali Cabdiraxmaan oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka labaad ee Jubbaland ayaa iyaguna goobta ka hadlay.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Waa idinku hambalyaynaynaa gabdhaha Soomaaliyeed doorka wanaagsanaa ee dhaxalgalka ah ee aad u taagan tihiin, oo laga soo bilaaba barbaarinta carruurta, dib u dhista dalka, ka qaybgalka siyaasadda iyo dhammaan howlaha muqadaska ah ee guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan dowlad goboleedka Jubbaland. Waa idinku mahadcelinaynaa. Gabdhaha waxaan u dardaarmaynaa in dadaalada ay sii wadaan.
8da Maarso waa maalin ugu weyn. Dabcan waa maalinta keliya ee haweenka la xuso, lagana xuso geyiga Soomaaliya iyo guud ahaanba dunida. Haweenka Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Wasaaradda haweenka iyo xaquuqul insaanka dowlad goboleedka Jubbaland iyaduna waxaan ku ammaanayaa sida ay xilka iskaga saartay, mas-uuliyadda iskaga saartay sidii haweenka reer Jubbaland ay u tayeen lahayd. Haweenka waa lafdhabarta bulshada. Dabcan haddaynan haween jirin, duni ma jirteen.
Ugu dambeyntii munaasabadan lagu weyneynayo maalinka haweenka adduunka oo lagu qabtay magaalada Kismaayo waxaa soo xiray madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Suldaan Cabduqaadir Xaaji Maxamuud, waxaana uu sheegay in Jubbaland ay ahmiyadda koowaad siin doonto horumarinta ururada haweenka ee ka dhisan Jubbaland.
Haweenka kaalintooda ma soo koobi karno, laakiin waxaan ku xusi karnaa inay yihiin astaan ama qiimo ama qurax aan daqiiqad laga maarmin, hal daqiiqa lagama maarmo. Dadaalkiinna iyo soo jeedkiinna iyo dhabar adeegiinna ayay Jubbaland horumarkaa ku gaartay. Dhammaan wixii xuquuqa ah oo ku saabsan haweenkana waxaan ku dadaalaynaa, anoo magaca dowlad goboleedka ku hadlaayo, hadday shaqo noqoto, hadday xirfad noqoto, hadday waxbarasho noqoto, nooc kastay noqoto, inaa kaalinta koowaad ka noqon doontaan, kaalinta koowaad. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Sanad walba maanta oo kale dunida waxaa lagu qabtaa munaasabado waaweyn oo lagu weyneynaya maalinta haweenka, waxaana Soomaaliya lagu qabtay munaasabado kala duwan Iyadoo halkudhigga sanadkan uu ahaa sinaanta jiilka cusub. Iidlaadan Maxamed, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Iidle Aadan oo inala socodsiinaya warbixintaas. Weli waxaynu ku guda jirnaa wararka aynu kaga hadleyno maalinta haweenka adduunka. Wasiirka wasaaradda haweenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa magaalada Gaalkacyo waxay kaga qayb gashay munaasabad lagu weyneynayay maalinta haweenka adduunka. Liibaan Cajiib Xaaje ayaa Gaalkacyo kasoo hadlay.
Munaasabadan oo mid lagu xusiyey maalinta haweenka adduunka 8-da Maars ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, iyadoona goobjoog ay ka hayeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda haweenka dowlad goboleedka Galmudug iyo bulsho aad u fara badan oo ka kala timid xaafadaha magaalada Gaalkacyo. Munaasabada maanta lagu qabto Gaalkacyo ayaa waxaa soo qaban qaabisay hay-adda IRC oo sanad kasta maanta oo kala qabata munaasabada lagu xusiiyo maalinta haweenka adduunka. Haweenka Soomaalidu waxay waqtiyadii hore iyo xilligan lafdhabar u yihiin qoysaska Soomaaliyeed. Tiro badan oo haweenka ayaa qoysaskooda usoo saara nolol maalmeedka, iyadoona ay taasi ay usii dheer tahay daryeelka ubadka, sida ay sheegeen qaar ka mid a ka qaybgalayaasha munaasabada lagu xusiiyey maalinta haweenka adduunka.
Maanta waxaan u dabaaldegaynaa maxay tahay gabdhihii Soomaaliyeed ee juhdigan usoo galay 30-kii sano ee dagaaladii ka socdeen in lagu hambaliyeeyo oo la dhaho waa mahadsantihiin. Ilaa hadda kama hayno ragga in maxaan lahayay intay isku soo aruursadaan ma dhahaan shukran, waa mahadsantihiin. Waajibaadii ee ragga haayeen ayay maanta dumarka 80% fuliyaan. Gabdhaha qaadka gadaaya markaa meelaha ku fiirsaan, gabdhaha sidoo kale iyagana baatiyaasha gadaayaan kuwa.
Alla tacadi badanaa baan idhi, badanaayo ba'anaa, cadho uu ku geliyo ciil raaga badanaa, cabsidiisu badanaa, caloolyowgu badanaa, buurna waa ka culus yah, birna waa ka adag yah. Wax la baabi'in karaba maaha. Buurna waa ka culus yahay, birna waa ka adag yahay. Yaa u babac dhigi kara?
Waxaad ogaataan, maanta waa maalin aan la wadaagno haweenka adduunka, waana maalin loo aasaasay xuquuqda uu aadamuhu siiyey haweenka, laakiin annaga waxaa dheeri noo ah tii Ilaahay uuna siiyey oo kulli waxaasoo dhanba ka sarraysa. Markaas alxamdulilah, ummad muslilaan nahay. Haweenka, xuquuqda haweenka uu Ilaahay siiyeyna nalooma ogola, dumarka looma ogola, tii uu aadamigu siiyeyna laguma ogola.
Faado oo ka mid ah shaqaalaha hay-adda IRC ayaa ka hambaliyeeyey munaasabadda 8-da Maars.
Dumarku qiimaha ay ku leeyihiin bulshada dhexdooda wax iyadana aad ka wada dharagsan tihiin weeye, oo maamooyinka in laga soo bilaabo guriga ilaa bulshada dhexdeeda iyo siyaasadda iyo kobaca dalkaba in ay kaalin muhiima ku leeyihiin. Markaa in qiimahooda la ilaaliyo, garab taagno oo halgankay ku jiraan iyo shaqada fiican ay qabanayaanba aynu ku garab istaagno.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xirtay wasiiradda haweenka Galmudug, Naciima Catoosh.
Haweenka reer Soomaaliya meel walbay joogaan, haweenka Soomaaliyeed waxaan leeyahay happy Women's Day. Maalin walbana waa maalintii haweenka, khaasatan haddaanu nahay haween Soomaaliyeed oo waxaan u malaynaa tan iyo maalintaan dhalanay dhibba naloo sameeyey inaan mar hooyadeen wax la soo korino, caruurteenna soo haysanno, walaalaheen markaa guursato kuwa ay kale ku sugahayaan bannaan iyo dibadna. Maanta waa la ogyahay waxa dumarka Soomaaliyeed ay soo qabteen, waa lafdhabarkii haweenka Soomaaliyeed baan dhihi karaa. Soomaaliya meel walbay joogaan haweenka Soomaaliyeed waxaan leeyahay.
Waa hagaag saaxiibayaal, warka caalamka ayaa daawanaysaan. Wuxuu si toos idinkaga imaanayaa telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa muddo 25 sano u ogolaatay in ay sii maamusho shirkadii dhistay Hotel Digaale, kaa oo laga hirgeliyay dhowaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa qalinka ku duugtay heshiis 25 sana oo shirkadda Favori ee laga leeyahay waddanka Turkiga ay u saxiixday dhismaha hoteelka Dakaale ee dhowaan shirkadda ay ka dhex dhistay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dowladdu waxay hoteelkaasi ku qabtaa faa'iido lacageed iyo mid shaqo abuur oo dadkeeda ah. Dhismaha hoteelka waxaa laga dhisay qaybo ka mid ah madaarka diyaaradaha oo horey u ahayd goob biyo fariisin ah xilli roobabka, halka hadda ay tahay goob laga taagay hoteel casri ah oo ay ku kacday malaayiin doolar. Waxaana dhismaha hoteelka uu soo jiitay indhaha dadka ka degaya garoonka diyaaradaha iyo kuwa ka dhoofaya. Hoteelka Dakaale heshiiskiisa waxaa saxiixay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya iyo sarkaal ka socday shirkadda Dakaale Hotel maalgelisay, waxaana ku sugnaa saxiixaasi goobta Lagu saxiixay garyaqaanka guud ee qaranka, wasiiro, xildhibaano, safiirada dalalka Turkiga iyo Qatar. Wasiirka wasaaradda qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga Injineer Cabdulaahi Cali Xasan ayaa ku tilmaamay dhismaha hoteelka Dakaale in ay qayb ka tahay maalgashiga waddanka.
Waxaan hambalyeynayaa shirkadda ku guuleystay inay mashruucan fuliso iyo wasaaradda iyo dowladda guud ahaan sida wanaagsan ugu fududeeyeen maalgashi inuu ka dhaco waddanka.
Marka hoteelkaani aad aan ugu faraxsannahay. Waxaa weeye dowladda Turkigana aad aan ugu mahad celinaynaa. Wuxuu ka mid yahay heshiisyada wasaaradda ganacsiga iyo warshaduhu ay horay runtii ay uga shaqaynaysay qayb ka mida weeye. Wuxuu aad kor u qaadayaa dalxiiskeenna, wuxuu kor u qaadayaa runtii dadka ganacsatada shisheeyaha, gaar ahaan kuwa aan saaxiib ka nahay dalka Turkiga uu ka mid yahay, inay ku dhiiradaan inay dalkeenna maalgashadaan.
Safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya Mahmad ayaa dhankiisa ka hadlay heshiiska lagu maalgeliyey hoteelkaasi.
First of all, I would like to thank the government of Somalia for facilitating this process.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa dowladda Soomaaliya oo soo qaban qaabisay habsame u socodka barnaamijkan. Waxaan la soconnaa in dowladda Turkiga ay waddanka Soomaaliya howlo badan ay ka wado tan iyo laga soo bilaabo 2011-kii. Dowladda Turkiga waxa ay mar walba dhiirigelinaysaa in ay ka qayb qaadato dib u dhiska dalka Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dhaqaale iyo shaqo abuur ay dadkeeda ku qabaan hoteelkaasi Dakaale ee laga hirgeliyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, 25 sano kadib ahna dowladda lagu soo wareejin doono, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda duulista iyo gaadiidka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar.
Hoteelkani waxaa maalgeliyey shirkaddii maalgelisay airport, shirkadda Favori. Qoladii maalgelisay ayaa kana maalgelisay. Waa hal company oo leh shirkadda la yidhaahdo Favori, haddana leh shirkadda la yidhaahdo Decale Hotel Management and waxaa la yidhaahdaa Tourism. Waa shirkaddaas ayaa maalgelisay hoteelka. Heshiiska lagu dhisay ayaa wuxuu yahay, annaga waxaan lahayn actually optiono kala duwan ayaan lahayn. Kow, dhulka waan ka iibin karnay shirkadda dhisaysay, waan ka iibin karnay dhulka ama waan ka kireyn karnay. Labada dhinacba khasaaro waxaa ku qabi lahayd dowladda Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed ayaa khasaaradaa ku qabi lahaa. Marka waxaan keennay model kale oo la yidhaahdo caalami ah, la yidhaahdo build, operate and transfer. Hoteelka ayagaa dhisaya, iyaga ayaa shirkadda ayaa lacagtoo idil gelinayso, innaga shilling ma gelinayso. Iyaga ayaa maamulaya muddo kadibna way nagu soo wareejinayaan hoteelka oo waxaa lahaan doonto dowladda Soomaaliya ayaa lahaanayso. Marka inta laakiin maalinta la furay hoteelka ilaa iyo inta nalooga wareejin doonana waxaa inoo soconaysa lacag ayaan ku leenahay. Waxaa kaloon leenahay shaqaaleyntii iyo canshuurihii iyo waxyaabihii kaloo idilna way bixinayaan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Magaalada London ee dalka Ingiriiskana waxaa lagu qabtay munaasabad lagu weyneynayo xuska 8da Maarso. Maxamed Maax ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ururka hooyada iyo dhallaanka oo ka dhisan dalka Ingiriiska ayaa magaalada London ku qabtay xaflad lagu xusayo maalinta haweenka adduunka.
Ummadda Soomaaliyeed ee caawa isugu timid halkan waxay u dabaaldegayaan maalinta haweenweynaha adduunka iyo haweenka Soomaaliyeed.
Walaalahayga qaaliga ah, waxa weeyaan caawa waa caawadeennii, waa caawadii dumarka. Meel walbay dumar joogaan maanta waa maalintay ka faystaynayeen. Soo dhowaadaan idin leeyahay mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba. Marti sharafta qaaliga ah ee maanta halkan inoogu sugan, ee quruxda badan leh, ee meel walba nooga yimiday, ee wakhtigoogii intay dhulka noo dhigeen halkan noo soo fadhiistay, waad mahadsantihiin, 100% waad mahadsantihiin, walaalahayga qaaliga ah. Anoo ku hadlaya magaca ururka Mom Adult and Child Alliance amba magacayga gaarka ah Deeqa Ibraahim, walaalahayga qaaliga ah, waxaan guryahayagii uga soo kacnay, waxaan halkan dhexda u soo xidhannay hooyo iyo ubad inaannu dhexda u xidhanno oonu garab joogsanno.
Waxaana intii munaasabadani socotay ay guddoomiyaha ururku waa Deeqa Barre ee ku guddoonsiisay abaalmarino kala duwan haweenka bulshada wax u qabtay ee Soomaaliyeed ee ku nool cariga UK. Dumarka halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarinada ayaa waxaa ka mid ahayd Maryam Axmed Gaab oo ah madaxa hay'adda Maama Caasha Foundation.
Baaraka Allah fiikum, baaraka Allah fiikum. Allah barakeeyo insha Allahu. Garabkaagaan taagannahay insha Allah. Cimri iyo caafimaad Allah nagu wada gaarsiinaan wada shaqayno insha Allahu tacaala. Aad iyo aad iyo aad aad u mahadsan tahay Deeqay, maasha Allah, jasaaka Allah alfa khayr.
Aad iyo aad baad u mahadsan yihiin. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa walaalayaashan igu sharfay. Maxaa la yidhaha un waxaan u arkayaa awardka ilaa maxaa la yidhaahdaa boqoradda Ingiriiskan award bari MBE siisay, laakiin mar walba awardka ay ku gartaan walaalada, weliba hablo markay sii yihiin oo weliba maalinta haweenweynaha ay ku siiyaan, wuu aad iyo aad buu uga sii muhiimsan yahay. Marka aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, waa ku farxay. Kheyr badan Allah idiin siiyo, howshiinana garabkiina Allaha galo, anagana garabkiinaa taaganah.
Ilhaan iyo Raxma iyo Deeqa waxaan leeyahay, wallaahi excellent, quruxdiina, cuntadiina, sida aad noo soo casunteen, sida aad noo qiimayseen ama aad noogu samayseen award, inaan shaqadii sii laba jibaarno waaye, ma aan awardka armaajada inaan saarano.
Waxaan u qaadaynaa Farxiya Maxamed Meere, Palestina for Somalia. Palestina for Somalia waa gabar maanta nasiib daro waxa waaye coronaviruskii ka dilaacay epidemiyihiisa waddanka Talyaaniga way noo imaan waysay, laakiin waxay leedahay bilo sharaf ee mutaysatay ayadoo Talyaaniga joogto. Gabar kaligeed ah wax badan ay qabatay, waxqabadkeedii aynu ku mutaysatay.
In hooyo Soomaaliyeed oo doonaysa inay ummad wax u qabato in waa wax lagu garab joogsado.
Maxamed Maax, Universal TV.
Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood. Warbixintan waxaa inoo soo diray Qadar Rigaax.
Madax dhaqameed, odayaal, waxgarad, maamulka heer gobol iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Laascanood ayaa si diiran u soo dhoweeyey Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo 12-ka bisha lagu caleemo saari doono deegaanka Dharkeengeeye ee koonfurta gobolka Sool. Waxaana soo dhoweynta Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale ka qayb qaadanayay dhammaanba bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood. Intii uusan soo gaadhin wafdiga garaadku gudaha magaalada Laascanood, waxaa warbaahinta la hadlay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, oday dhaqameed iyo waxgarad.
Hadlaya dhammaan shacabweynaha gobolka Sool meel kastoo ay joogaan iyo Xaysimo iyo Cayn, garaadkeenna aan ku soo dhoweynayno Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo maanta shacabka reer Laascaanood ayna u kala hadhin, oo aad aragto in ciiddii ay dhaqaaqday oo aannu taagannahay annagoo ka soo gelbinnay magaalooyin badan iyo tuulooyin badan. Garaad, waxaannu ku leenahay ku soo dhowow.
Islaamka laga doonayo lambar one waxaa u ah inaan Ilaahay ka baqno subxaana wa tacaala. Ilaahay inaan ka baqno oo afcaasha aan samaynano. Garaadka insha Allahu tacaala waa garaadkeennii, insha Allahu tacaala waa ku caano shubannaa, waa boqranaa. Ilaahayna waxaan ka baryanaa inuu xaqa iyo khayrka.
Waa aamin kulul. Garaad, ku soo dhowow magaaladaadii aad ka dhalatay. Waxaasoo dadweyne ah oo ilaa saaka qorraxdaa taagnaa waxay u diyaargaroobeen soo.
Waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaannu maanta halkan ku soo dhowaynaynaa gobolkiisi, magaala madaxdii gobolka Sool, Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale Xasan oo ah garaad ku soo biiray golaha dhaqanka. Waxa Soomaalidu ku mahmaahdaa awr laba la siiyey dhal wanaagma ku faanba. Dee waxay la tahay inaad noqon doonto fariid fariid dhalay.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale. Soo dhowow garaad, ku soo dhowow gobolkii Sool, ku soo dhowow degmadii Laascaanood, ku soo dhowow magaaladii aad xaqa u ahayd kuna xuduntaaduna taallay kusoo.
Garaadku waa garaad Soomaaliyeed, waa garaad Daarood, waa garaad Harti, waa garaad gobolka Laasacaanood, waa garaad meeshii dhibu ka dhacdaba inuu ka howlgalo loo baahan yahay.
Sidoo kale dhankiisa gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jile ayaa ka hadlay soo dhoweynta Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale, waxaana uu sheegay inka xukuumad ahaan ay ka qayb qaadan doonaan caleemasaarka garaadka.
Muddo dheer u taagnayn, abaarna sugayna, haddeerna soo gaadhay Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale. Runtii garaad, waxaan leeyahay kusoo dhowow xarunta gobolka Sool ee degmada Laascanood. Dadweynahaagii baa kuu diyaara. Soomaali waxay tiraa war indhaa dhaama, waad aragtaa.
Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale ayaa dhankiisa ka hadlay, waxaana uu mahad celiyey dhammaanba bulshada magaalada Laascanood ee ka qayb qaadatay soo dhoweyntiisa.
Jasaakullah khayr ayaan idin leeyahay.
Runtii ma soo koobi karayo waxa ay quluubtaydu dareemayso, anigii intii nala socotayba aad iyo aad baa runtii indhahayagu wax u arkeen. Garaad Jaamac baa hore wuxuu yidhi siigaa ka kacday, maanta siigaa ka kacday, wallaahi waadna u jeedaa. Marka horta tabaarakullah, jasaakullah khayr. Maanta waa maalin aad iigu qiimo badan, sida qiimaha iyo qaayaha leed noogu soo dhoweyseen, qoraxda noogu istaagteen. Ilaah baan idinka baraya inuu idinka abaalmariyo sidaa sharafta leed noo sharafteen, Ilaahay idiin shafro. Sidaa qiimaha leed noo soo qiimaysana, Ilaahay agtiisa qiime idinka dhigo. Ilaahay inuu quluubtiina waxa ku jira Ilaahay idin yeelo ee khayrka ku jira. Aad baan ugu faraxsanahay.
Waa Khadar Faarax Khatargax, wararka telefishinka Universal, magaalada Laascanood.
Haweenka barakacayaasha ku nool magaalada Baydhabo ayaa qaba dhibaatooyin kala duwan, iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta haweenka adduunka ee 8-da Maarso. Muxudiin Xusni ayaa Baydhabo mar kale kasoo hadlay.
Halkan waa mid ka mid ah kaamamka lagu barakacay ee magaalada Baydhabo oo ay degan yihiin dadkii abaarihii kala duwanaa ee dalka ka dhacay ka yimid. Maanta halkan waxaa jooga boqolaal haween ah oo kuwa barakacyaasha ah. Waxay u dabaaldegayaan 8-da Maarso. Waxaa hawshan isu xilqaamay oo in lagu geliyo 8-da Maarso xerooyinka barakacyaasha sameeyey qaar ka mid ah haweenka ku nool magaalada Baydhabo, gaar ahaan ururka raadinta xuquuqda haweenka iyo carruurta. Mid ka mid ah oo halkan aan kula kulmay ayaa ka sheekaynaysa sababta ay u doorteen in xerooyinka lagu geliyo 8-da Maarso.
Mayba geeka ku qayb qaadahayna 8-da Maarso oo maalinta haweenka adduunka Soomaaliyeed eta, unoo kula qayb qaadadaana kaamamka balaanto roogta oo Soomaaliyeed, owlaadiyo wacyigelin iyo walbarasho ini una kula qayb qaadana. Ciyaalkaasna mayba godoonsiyaane dhar i walyo ka shagaysadaan, mayba fadaane ini una barna xisooyin una siina hiraabti hora walaay shansaa ku dambooyon una ku qayb iyo ku qayb qaadan magaaladii galaan oo ha shagaysadaan ya fadaana.
Mid ka mid ah hooyooyinka dadka barakacyaasha ka mid ah ee dabaaldegga 8-da Maarso maalinta caalamiga haweenka ka qayb qaadanaysa ayaa iyana dareenkeedana la wadaagtay.
8-da Maarso waxaa waaye waa maalin haweenka ku weyn, waa maalin Soomaali iyo caalamkaba ay isugu iskuman yihiin. Waxaa kale oo aan halkan ka leeyahay hambalyo uga leeyahay dadkan hadda aan hor joogno waa dad barakacyaal ah oo degan magaalada, dadkii aad u jilicsanaa ah. Waxaan ku dhiirigelinay in ayagana 8-da Maarso sida dadka kale ay u geliyaan ayagana ay ugashadaan.
Hooyadan weligeed ma arkin xuska 8-da Maarso, waxay ka timid miyiga fog ee Koonfur Galbeed. Bal maanta iyadana dareenkeeda aan aragno sida maanta loo xusayo, ciyaaraha ay soo bandhigayaan iyo maanta waxa ay la tahay ee loo sheegay.
Maalintii oo haweenka kusoo hayno may leerahay Soomaalid geeg maridayti qiibgaadada jarne un oo reer baadiyahayne, maalintan reer magaalna ni dhakay la qiibgaadado hayne, eed iyo eedanka faraxsangna unoo ciyaarto aragday ebadkayno ban arag geek le arago hayno may leerahay isi owlaadayni un iskala roogno idayn dhatiya kusohay.
Si kastaba ha ahaatee, maanta oo kale 8-da Maarso sanad kasta waxaa la xusaa maalinta caalamiga ee haweenweynaha adduunka. Laakiin waa markii ugu horreysay oo xerooyinka barakacyaasha haweenka ku nool ee caqabado badan haysta maalintooda loo sheego ayna dabaaldegga bannaanka u soo baxaan. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Qaar ka mid a cuqaashii waxgaradka magaalada Burco ayaa taageeray caleemasaarka Suldaan Cali Jaamac Galal oo dhowaan ka dhici doonta magaaladaasi. Cabdisamed ayaa warkan Burco ka soo diray.
Beeshani oo ka mid ah beelaha dega gobolka Togdheer ayaa samaysatay suldaan dhaqan, kaasi oo hogaamin doona arrimaha dhaqan ee beeshaasi. Xafladani dhaqan ee lagu shaacinayay hogaamiye dhaqameednimada Suldaan Cali Jaamac Galaal ayaa habeennimadii xalay ahayd ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Burco. Xafladani way ka soo qayb galeen inta badan madax dhaqameedka, siyaasiyiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhallinyarada beeshani. Ayaa ugu horreyn ka hadleen qaar ka mid ah waayeelkii beeshani oo ugu horreeya egas wasiir Maxamuud Aadan Jaamac Galaal iyo qaar ka mid ah madax dhaqameedyada iyo waayeelkii munaasabadani soo qabanqaabiyey, kuwaasi oo sheegay xilliga la caleema saari doono Suldaan Cali Jaamac Galaal. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Sidaynu wada ogsoonahay, shirar googoosa oo muddooyinkii u dambeeyey uga socday ardaayada beesha Samanaha Bokor oo ay kaga tashanayeen danaha dhaqanka, waxaa laysla gartay in beeshu ay samaysato suldaan ka shaqeeya danaheeda oo ay isku raacdo. Sidaa daraaddeed waxay isla garateen ardaayada halkan fadhiya Inay suldaan u doortaan Suldaan Cali Jaamac Galaal. Muddada laysla gartay in suldaanka la caleemo saaro waa 14-ka bisha Maarij. Goobtu waa Kaafi Hotel, Burco.
Uu Yaasiin sheegay waa guul, mahad Ilaahay haddii laysku raacay in suldaan beeshu samaysato. Samane waa 8 ardaa, 6 baa halkan isugu yimi, labadii kalena waanu doonaynaa, waanu sugaynaa. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa suldaankaa la doortay ee goobtii iyo wakhtigii caawa la iclaamiyey in uu noqdo beeldaajiye, haddii Alla ka dhigo deeqa maaha beesha uun ee Somaliland oo dhan.
Waxaan halkan aan ka caddaynayaa inaanu doorannay suldaanka Cali Jaamac Ismaaciil oo uu ka mid yahay, aanu ka mid nahay suldaanku beesha uu matelo dooratay iyo beelaha Samane Abukor oo dhan.
Ardaaga Rooble Yuusuf inaannu isku raacnay oo doorannay Cali Jaamac Galaal, intaasaanu ku soo dhaweynay.
Sidaasaanu ku haddii ay nagaga abyoon tahay waanu taageersannahay, sidaasaan waananu dhisaynaa, waananu dhammaynaynaa, kuwa naga maqanna waanu u yeedhaynaa, kaalayaanu leenahay.
Salaaman yahay shirka caawa halkan isugu yimi. Ilaah baa mahadle, mahad Ilaah baanu naqaynaa. Waxa weeye shirka kana wuxuu ku saabsan yahay beesha Samane Abokor oo dooratay Cali Jaamac Galaal.
Anigoo ka wakiila caaqilkiina ah beesha Digaale, waxaannu u doorannay haddaannu nahay beesha Samane Abokor oo 8 garab ka kooban, 6 ka mid ah halkan caawa ay ku doorteen Suldaan Cali Jaamac Galaal.
Shaacinta suldaanka cusub ee beesha Samanaha Bokor, Suldaan Cali Jaamac Galaal Cali, sida raggii horeba u sheegay, waa soo dhowaynaynaa. Horena beesha suldaannimay lahayn.
Waa Cabdisamed Axmed Yuusuf, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Burco.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda. Xulafada Carbeed ayaa lagu soo waramayaa in ay duqeymo ay ka geysteen qeybo ka mid ah dalka Yemen. Dowladaha Carbeed ee taageero xukuumadda caalamku aqoonsan yahay fadhigeedu uu yahay magaalada Cadan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Xuutiyiinta ay ka fuliyeen gobolka Xudeyda degmo ka mid ah oo la yiraahdo Salif. Warkaani waxaa lagu daabacay wakaaladda wararka boqortooyada Sacuudiga ee Saba. Wakaaladda oo soo xiganaysa afhayeen u hadlay xulafada Carbeed ee la yiraahdo Turki Almaalig ayaa waxa uu xaqiijiyey jiritaanka howlgalkani. Waxaa kale uu hadalkiisa intaa ku daray in xitaa ay burburiyeen doomo hubsiday ama hub u wadayba Xuutiyiinta, siduu hadalka u dhigay. Turki Almaaliki oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu intaasi ku daray in ay baarayaan khasaaraha rasmiga ee ka dhashay howlgalka ay fuliyeen xulafada Carbeed oo iskaashanaysa. Guud ahaan saaxiibayaal, waxaa intaasi kusoo gabagabeyneynaa warkii caalamku aad kala socoteen telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warka waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdinaasir Ayaalne. Intaynu ku kulmi doono warka kan xiga, sida iyo amaane Allah.